Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada wararka warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada ugu door karoon oo aan wararkeen idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona warar dheeraada kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, madaxweynaha maamulka Galmudug oo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmooyinka maamulka Galmudug, go-aan kasoo baxay shirka amniga caasimada oo looga hadlayo oo Muqdisho ka dhacay, Al-Shabaab oo sheegtay in ay weerar ku dishay 13 sargaal oo ka tirsan ciidamada Jabuuti, dowladda Kenya oo kordhisay beegsiga muwaadiniinta Soomaalida ah, sargaal sare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo la dhaawacay, guddoomiyihii gobolka Mudug oo xilka laga qaaday iyo mid cusub oo la magacaabay. Wararka dibadda ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona kooxaha Xuutiyiinta oo galay gudaha dalka Sacuudiga, qarkana u saaran inay qabsadaan gobolka Najraan. Haddaba daawade, like noo saar, subscribe dheh, share-na dheh, gambaleelkana furo si wararkii ugu dambeeyay ee kugu soo dhacaan. Noona share garay si saaxiibada ay u gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo arrimaha caalamka oo maalin weliba aad ka daawataan Xogta Dalka. Inta aad maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa. Daawadayaal, iminkadana u diyaargarooba inta aad maqasheen oo dhammaystiran. Saanad ciidan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga xaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada koofiya casta ee ilaalada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya caasimada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in habeenkii Khamiista la dhacay keedka saanada ciidamada oo ku yaala wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana laga qaatay agabyo badan. Agabyadani la qaatay ee keedka saanada ciidamada ayaa lagu sheegay in rasaas iyo qoryo fudfudud iyo dharka ciidamada, waxaana arintaasi la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan xubno sare oo ka tirsan taliska ciidamada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhowr qof oo ka mid ah saraakiisha sarsare oo ka tirsan ciidamada dhowaantan lagu tababaray dalka Turkiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay Jimcihii loo xiray, waxaana lagu eedeeyey in ay raggaasi ay ka dambeeyeen ama ay wax ay ka ogyihiin falka ka dhacay. Wararka ay heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa sidoo kale sheegaya in weli wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay raggani ay weli baaritaano fara badan ay ku hayaan. Xubnahani oo aan la hadalnay ayaa noo sheegeen in ay mararka laga reebo sargaalka la tuhunsan yahay ee lagu qabtay in ay baxsadeen amba u baxsan rabay, ayaa haddana waxaa loo sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay baaritaano ay wadaan, iyadoona aana loogeyn cidda sida rasmiga ah ugu dambeysay hubkani laga qaatay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ilaa hadda wax warah kama aysan soo bixin wasaaradda gaashaandhigga, balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga weli baaritaano uu sameynayo. Go-aano ayaa kasoo baxay shirkii amniga looga hadlayo oo ka dhacay gudaha magaalada tani Muqdisho. Shir looga hadlayay ammaanka caasimada Soomaaliya ayaa xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo saraakiil kale, waxaana la isku wareystay xaaladda ammaanka caasimada. Waxyaabaha kulankani looga hadlay oo diiradda sida gaarka ah looga saaray waxaa ka mid ah sugidda ammaanka iyo isdhexgalka bulshada iyo darasiinta iyo horumarinta caasimadda, waxaana kasoo baxay talooyin kala duwan. Go-aanka kasoo baxay kulankani amniga caasimada looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo gebi ahaanba adkeynta ammaanka caasimada. Sidoo kalena waxaa la isla gartay in la kordhiyo howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada in la dardargeliyo sugidda amniga caasimada, xilli mararka qaarna ay dhacaan falal amni darra. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu sheegay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqonayso mid ammaanka caasimaddu si gaar ah loogu adkeyn doono. Dhanka kalena, Beledweyne, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dagaal ku dhexmaray ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa Jabuuti. Wararka waxay sheegayaan in dagaalka uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay jidka ay u galeen kolonyo ciidamada Jabuuti ay la socdeen, kuwa uu marayay duleedka degmada Jalalaqsi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhaawacmay lix qof, waxaana uu socday in ka badan 30 daqiiqo. Al-Shabaab ayaa barahooda ay ku leeyihiin bulshada amba baraha internetka ay ku leeyihiin waxay ku shaaciyeen in weerarka ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jabuuti. Dhinaca kale, ciidamada Jabuuti wax waraa kama soo saarin dagaalka, hase ahaatee xaaladda ayaa ah mid haatan degan, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Jabuuti ay wadeen howlgalla ay ku baacsanayaan saraakiil sarsare ee Al-Shabaab. Sargaal sare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu la dhaawacay. Wararka laga helayo deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku waramayaan in halkaasi lagu dhaawacay sargaal sare oo ka tirsan waaxda maaliyadda maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Askari ka tirsan ciidamada qaada canshuurta ee loo yaqaano maleeshibiyada ayaa la sheegay in uu dhaawacay sargaalkani lagu magacaabo Axmed Sheekh Cali, waxaana la sheegay in dhaawaciisu uu yahay mid culus. Wariyaal ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay xogta dalka ay u xaqiijiyeen in askariga falka dhaawacaha geystay iyo sargaalka ay wada murmeen, taasina ay keentay in askariga oo dhowr xabadood uu ku dhufto sargaalkani ka tirsan waaxda maaliyadda maamulka magaalada Beledweyne. Wararka ayaa waxa ay intaasi ay ku darayaan in sargaalka la dhaawacay loo soo qaadayo magaalada Muqdisho si loo daaweeyo. Sidoo kalena askarigani falkaasi geystay ayaa goobta ka baxsaday, islamarkaana waxaa weli baadigaab ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay sameynayaan, islamarkaana sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninkani ka dambeeyey dhaawaca sargaalkani. Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay kordhisay beegsiga muwaadiniinta Soomaalida. Dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay maalmihii dambe ee kordhinaysay cadaadiska ay saareyso dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa waxa ay dalkeeda ku xirtay afar qof oo ku jira aqoon-yaha lagu magacaabo Ibrahim Bursaliid oo dhaliili jiray boobka Kenya iyo badda Soomaaliya. Maxamed Xaadir Nuur oo ka falanqooda siyaasadda Geeska Afrika ayaa waxa uu si gaar ah u sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka Kenya ay u geysanaysa, waxaana uu Kenya sheegay in ay wado dhibaatooyinka iyo sida ay uga cadaadin lahayd dowladda Soomaaliya inay dib ay kaga laabato dacwadda muranbadeedka dhalisay ay marar fara badan dowladda Soomaaliya maxkamadda ICJ ee ku dacweysay dowladda dalka Kenya in dib ay kaga laabato. Taasina waxaa mararka qaar ay dhibaato badan ay dhalisaa in muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi saameyno fara badan ay u geystaan. Magaalada Nairobi waxay ka mid tahay magaaladooyinka tacadiyada ugu badan muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysto, inkastoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in ay kor iyo hoos ay kaga hortegi doonto in tallaabo kasta oo la qaadayo in ay dhibaatooyinka shacabka Kenya lagu geysanayo laga hortegayo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa gebi ahaanba xilkii laga qaaday, iyadoona guddoomiye cusub lasoo magacaabay. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug, isagoona gobolkaas usoo magacaabay guddoomiye cusub. Wareegtadaani ayaa lagu sheegay in xilka lagaga qaaday guddoomiyihii Mudug ee maamulka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan, waxaana gobolka Mudug guddoomiye loogu magacaabay Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal. Wareegtadani lagu ma xusin waxaa sababay in xilka lagu qaado, waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf maalmihii ugu dambeeyey uu waday xilka qaadisyo kala duwan uu sameynayay. Waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in tallaabo kasta ee maamulkiisa ay qaadayaan ay noqon doonto mid ay horumar ay ku sameynayaan.
Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca khilaaf kale uu soo kala dhex galay, iyadoona shirar fara badan lagu ballaansanaa uu dib u dhac uu ku yimid. Wararka ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in ay Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu weli uu go-aankiisu uu yahay sidii ay maamulka Galmudug tallaabo kasta ay qaadayaan ee uu noqon lahayd mid ay kor ugu qaadayaan isbedelada siyaasadeed ee hadda maamulka uu ku doonayay in kor loogu qaado. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen isbedelo ku aadan sidii shirar kala duwan oo madaxda maamulka Galmudug la isugu keeni lahaa ay ugu dadaali lahaayeen maamulkooda. Balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in khilaafka hadda kasoo dhex cusboonaaday madaxda maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna mar kale saameyn fara badan uu ka dhex dhalin kara madaxda maamulkaasi. Halkaad warkaasi, daawadayaal, aad kala socotaan waa warbaahinta Xogta Dalka. Haddaba haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, daawade, like noo saar, share noo dheh, subscribe dheh, gambaleelkana riixo si wararkii ugu dambeeyay ee kugu soo dhacaan ee Xogta Dalka. Iminkadanna akhbaaraadka caalamka, daawadayaal. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa waxa ay gudaha ay u galeen dalka Sacuudi Carabiya, iyadoona qarkay u saaran yihiin inay la wareegaan gobolka la yidhaaho Najran. Ciidamada Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa qarka u saaran inay qabsadaan gobolka Najran ee dalka Sacuudiga kadib dagaal xoogan oo ka dhacay maalintii ciidayay wixii ka dambeeyey. Mucaaradka Xuutiyiinta ayaa weeraray islamarkaana xarumo fara badan oo dalka Sacuudiga, iyadoona halkaasi la sheegay in weerarada ay yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambeysa xoogeysanaya. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Yaxya Zariya ayaa waxa uu wakaalada wararka ee Yemen ee Saba u sheegay inay gacanta ay ku dhigeen 20 goobood oo milatariga ku yaala ee gobolka Najraan. Ciidamada ayaa waxa ay awoodooda ay isugu geeyeen halkaasi, waxaana uu sheegay inay dileen ku dhowaad ilaa 200 oo dagaalyahaan oo calooshoodu shaqaystayaal ah, sida wararka ay sheegayaan. Sacuudiga ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah loogu eedeynayay in ay dhibaatooyin ay ka wadaan dalka Yemen. Telefishinka Xuutiyiinta ee Almisrah ayaa waxa uu baahiyey muuqaal muujinaya in ciidamadooda oo dilaya ciidamo daacad u ah dalka Sacuudiga ee gobolka Najraan ee ka dagaalama. Inta badan ciidamada Sacuudiga u dagaalama ee gobolka Najraan ayaana ahaayeen Sacuudiyiin badankooda waxa kasoo jeeda dalka Yemen, waana maleeshiyaad sabool ah oo u dagaalama dalkaasi. Mid ka mid ah dagaalyahanadaasi ayaa u sheegay Middle East, waxa uuna tilmaamay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso in mid looga hortagayo dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee mararka qaarkood ay u geysanayaan Sacuudiga bulshada ku nool wadankaasi. Warki oo aad daawadayaal ka daawanayseen warbaahinta Xogta Dalka waa nageynta. Cid kasta oo ku cusub janaalkeena ha saarto like, sharena ha dhahdo, sidoo kale subscribe dheh oo gambaleelka riixo si wararkii ugu dambeeyey ee Xogta Dalka ay kugu soo dhacaan.